Waxaan rabaa reer Banaadir ama reer Muqdisho inaan halkan kala hadlo. Reer Muqdishow, dadka waa u tiro badan tihiin, waa u ciidan badan tihiin, caasimaddii baad joogtaan, waa u maaliyad badan tihiin, waana la idin dullaystay.
Hasha, waa yahay, bal noo wad, bal yaana duleystay?
Waa la idin irhaamaystay.
Haye.
Dad aan tabar ahayn, tabar idinka badnayn oo idinku aad ka tiro badan tihiin oo ka tabar badan tihiin ayaa idin dullaystay. Gabdhihiinna hortiinna ku fuulahaya, wiilashiinni laynhaya, idin biliiliqaysanhaya, wax walba idinku samaynhaya, wax aan bila'aadanku u dulqaadin karin ayaa idinku sameeyaan ood u dulqaadataan oo iska hogataan.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcaliim. War soo dhowaada ummadda Soomaaliyeeday. Ninkaas sidaad u hadlay oo aad aragtaan waa nin ka tirsan argagixisada arxanka daran. Waxaan rabaa inaan ninkaan horta jawaabtiisa siiyo. Asiga ayaan rabaa marka koowaad inaan jawaabtiisa ku celiyo. Marka labaad, waxaa maanta si toos ah loo furtay halka la yidhaahdo Ceedceedka. Ceedceedka ilan Gooja Cadday naqata, sidaad loo wada socotaan. Maanta Ceedceedkii waa la furtay, waxaa ku tamashleeyay ciidamada xoogga dalka. Bal muuqaaladii laga soo duubo mid kamid aan kuushido, muuqaalkan daawo.
Joog joog ama ku jira. Tali kaal soo gal. Tali kaal soo gal.
Waa tahay, godadkaasi waa godadkii nimankii argagixisada arxanka darnaa ay ku dhuumaalaysanayeen. Sidaad aragto, intaasoo mitir ayuu hoos u qodan yahay. Horta argagixisada halkaa ku jirto waa laga saaray, balse waa usoo noqon doonaa maaragtay xaalkeeda meesha sida uu yahay iyo waxaa hadda ka taagan iyo hadduu Allah ku samdida sida looga baxshay. Laakiin markuu ugu horeyso ninkan ayaan jawaabtiisa siinaya. Markuu ugu horeyso soo dhawow, haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir, haddii aadan YouTube-kayga Cadaawo Yar aada soo booqanin, war ilmaadeerayaalo, YouTube-ka anta tagtid Cadaawo Yar anta qortid, subscribe-ta ku dhoobo si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horeey. Haddii aan ku bilaabo, sida aad aragto, wuxuu yidhi: reer Muqdisho dadka waa u maal badan tihiin, waa u hub badan tihiin, waa u xoog badan tihiin, waa u tiro badan tihiin. Haddana saas tayta wuxuu yidhi waa niila ihaaneystaa oo wuxuu yidhi waa laydinku kor socdaa. Waa tahay, yaa nugu kor socdo? Su-aashu waa sidaa, yaa nugu kor socdo? Dowladda miyaana ihaanaysatay? Dowladda miyaa maalkayna qaadatay? Dowladda miyaa xoolahayna dhacaysa? Dowladda miyaa hadduu Ilahay kuu samadiidin gabdhahayna fuulaysa? Su-aashaasi waxaan ugu fadhaa horta asiga. Waxaa gabdhaha fuulay oo tii la qabo iyo taan la qabin anta wata dhahayo dooraan soo baraynaa oo cawada 6 saac anta naagtada lagaa wato berri salaad subax lagu keenay, dadkaasiyay ahaayeen. Dadkaas ma dowladay ahaayeen dadka saas wax yeelay, mise khawaariijta argagixisada arxanka darno Shabaab oo aad hadda u khudbahaysay ahaayeen? Muga aniga saacana leedahay gaaniila ihaaneysta saan waa ey fildarro badanaa ku adiga ah, wab weyn oo been badan. So waxa soo xoolaynu cunay sidaan ku naqday. Videoga ninka wabkiisa daad aragto waa yaabay. Hadda kor ina soo khudbaya mar waa arkay, codkiisana hadda maantaan arkaa. Waa nin asiga dhan degab degab dhala ah. Laakiin waxaan leeyahay horta bacaad ayaad qoorsagaara ku haysaa, bacaad ayaad qoorsagaara ku haysaa. Inaad maanta meel inta soo istaagta aad tiraa reer Muqdisho waa niil ihaaneyst, maxaa laga ihaanaysa? Adiga waa waxana qarxi jiray, adigaa maalkiina xoog ku qaadi jiray, adigaa gabdhahayna fuuli jiray oo ataa tan la qabay tan aan la qabin kala reebi jirne. Xaa maanta naga leedahay aniga waa niil ihaaneysta? Adiga doofaarkaa taa wasabeen badan ey dacya weynaa ku adiga baktigaasoo aniga meel noola soo istaaga. War waxaasi wax lagu hadla maaha. Amba cabaad, amba ha cabaadin, amba soo qayli, amba ha soo qaylin, wallaahi inaan lagu cafi doonin, lagaaga heri maa. Amba dhulka qodata, amba cirka ka baxda, amba badda gashe, inaan lagu cafi doonin, taasi meel ku saxiixo. Ey wab weynaa ku adiga, maad janno rabto oo jihaadku daacad kaa yahay, adigaan khudbaynayo hadlayo oo ay daacad lilah jihaad kaa yahay, ha isqarqarinina, soo bax ee u imaad ciidamadan geesiyaasha ah oo soo majeestayaalka hortood imaad. Doofaarkaa taa wasaqanjaweyn. Anigaan waaniila ihaanaysta. Haddii qofna ihaanaysta adinkaana ihaanaystay, haddii qof maalkeena dhacday adinkaa dhacay, haddii qofna dishay adinkaana dilay, haddii qof gabdhahayna ay faraxumeeyeen adinkaa faraxumeeyey. Runtaa idiin sheegaya, aniga saanay ka dhacday balaayadanay ka eed waxaase hanugu baarlaxawsanina. Shabaab waa nacnay, sidadiisa ma rabno, asiga ma rabno, dooni mayno, dooni mayno. Meel xun Allah idinka rido, meel aadan kasoo naqanina taga. Waa inala dagaali doonaa intay dhibic dhiiga jirkayna ku jirtana lagama yaabo inaan idinka herno. Maalinkan carada ka hoos marna waa macquul, laakiin intaan noolna hadduu Allah awoodda la yidhahdo waa ina dabarogaynaa, waa ina baabihaynaa, waa ina gumaadaynaa. Waxaad rabtiin sameeya. Marka maanta inaad tidhahdiin oo aad dadka Soomaalid baarlaxa aad ugu raadisaan oo aad tidhahdiin aninka waa inii roonay, saan waay, dowladdu waa inii haanaysta, xoolihiinii qaata, Waryaa, laa xawla walaa. Horta waxaa ku tacalluqdeen leeba sheegteenba si waxa adiga samay jirteen leeba dowladda ku eedeeyobayseen. Ya ma ogidin miya in adiga dadka xoolahooda xoog ku qaadan jirteen oo aad maalkooda xoog ku qaadan jirteen? War inaad dadka aad dili jirteen ma ogidin miya? Inaad qofkii qiiq idinka daba tira idinka daba hadasho inaad dili jirteen ma ogidin miya? Inaad gabarba gabartay ka fiicanta madax anta ka taabsatiin aad dhihi jirteen naftaa ku jeclaata ma ogidin miya? Inaad tan la qabo intuu timaadan aad dhihi jirteen 6 saac habeenimo dooraan soo baraynaa ma ogidin miya? Mugaa sacan dowladda aad eedahaysaan. Horta midaa inii sheega, tuug istilmaamaya adinka idinka hor maarag, laakiin tuugo istilmaamaysaa tihiin. Runtaa idiin sheegaya aniga. Amba maaragtay hadda maanta istilmaama amba istilmaamanina, kulli anagu waa noo tilmaaman tihiin, laakiin waxaasi nagala ag dhaqaaq, nagala ag fogow. Baktigaasoo kale ma aqbalno, mana aqbali doono aniga. Waayahay, ninkaas jawaabtiisa inta ayaa ugu baxaya. Ciidka maanta horta waa la furtay. Ciidciidka halkii ciidciidkii la dhahayay maanta shalay sidaad la wada socotaan, horta shalayaa la furay, laakiin 50% ayaa gacanta lagu hayay. Maanta waa la galay kuwa boholaa oo hoos u qodan oo ay ku jiri jireen. Waa aragtay horta hadda waa nimankii argagixisadahay, boholahaas ayay ku jireen. Waxayna dhahayeen diinaan u dagaalamaynaa, saanay ka dhacday, balaayadanay ka dhacday. Waa nima godadka sida uga hoos jiro, baqdin darteed uga hoos jiro. Meeshaasna sidaa hore idinkugu sheegay, saad la-aan iyo sidaa la-aan inta ku qabatay oo baktigooda meelahan qaar ka soo uray. Laakiin tan la yaabka lahaa waxay tahay argagixisada halkaa ka buuxdo maalmaha ka dagaalamaysay dhammaantood horta halkay wada aasteen? Waa su-aal. Nimanku wax dhinta lama arag, wax la qabta lama arag. Nimanku ma wada baxsadeen dhammaantood? Su-aashaasi dowladda ayaa laga rabaa, oo waa su-aalaha ugu badan oo hadda dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Waxaan leeyahay laakiin anigu argagixiso gobolkooda wou dhacay, way u dhammaatay, filankooda ayaa cunay. Ninkii argagixis ka boqo asiga argagixiso ah. Halkaa waa lagu cibaadaystay maanta oo jab xoogan ayaa lagu gaarsiiyey, waana laga saaray. Sidoo kale waxaan rajahaynaa waqti dhow in halkaa iyo Mudug Shabeelow meesha la yidhahdo oo juqda ay hadda ku jiraan in ayakana si fudud looga saari doono. Waa meesha labaad oo bartilmaameedka ah. Labadaas hadda ciidciidka maadaama laga saaray, inta kaloo ciidciidkan waa juq hawd ah sidaad aragteen, meel juqa waaye. Inta kaloo soo hertana waa laga saari doonaa. Waayahay, guud ahaan barnaamijkii inta ayaa u baxay. Aad iyo aad ayaad umahadsantahay yaala ila soo gaarto muuqaalkan ka dhiibo falcelintaada daawade. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.